Guddiga Komishanka Doorashooyinka iyo saddexda xisbi qaran ee Somaliland maanta kulan ay wada qaateen oo ahaa mid lagaga hadlayay xeerka habdhaqanka diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ay iska kaashadeen Akaademiga Nabadda iyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Akaademiga Nabadda ee Somaliland, waxaana uu ku bogaadiyey sidii ay doorashada codbixintu uga hirgeli lahayd geeyga Somaliland, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Hawshaasi waxay taabanaysaa qarannimadeenna, waxay taabanaysaa doorashooyinka soo socda, waxay saldhig u tahay inay dalka ka dhacaan 2017-ka doorasho xor ah oo xalaala oo si nabadgelya u dhacda. Dhammaan waxaanu ku boorinaynaa markaa aynu dhammaanteena ku boorinaynaa in asxaabta iyo commissionka iyo dowladduba ay runtii hawshaa si fiican oo hufnaan leh ay uga wada qayb qaataan, Somalilandna ay ku guulaysato inay diiwaangelintii cod.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in nidaam wanaagsan oo u horseedi karo doorashooyinka in ay ka dhacaan dalka oo ay ku kalsoon yihiin shacabka Somaliland iyo saddexda xisbi qaran, waxaanuu yidhi sida tan.
Annaku komishan ahaan aanu ballan qaadayno waajibaadka iyagoo dhan inaanu ka gudanno diiwaangelintan soo socota si ay u noqoto mid caam ka yeesha dhammaan gobollada lixda gobol ee ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo diiwaangelintanu aynu ugu hogaamin doonto doorasho xoroo xalaala.
Gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saddexda xisbi qaran ee Somaliland, xisbi xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, Axmed Muumin Seed. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen.
Diiwaangelintan iyo doorashadan imanka u habuul qaadnay, haddaan xeerkiiba la samaynin, haddii aan kuraasidii laga heshiinin, distribution of seatski laga heshiinin, oon aragtay inay tahay elements aad iyo aad u important ah, sheekadiisa aan la haynin, da waxay la tahay in waxaynu tahay hal bacaad lagu lisay haddaan xeerkii doorashooyinka madaxweynaha iyo baarlamaanka aan la samayn. Marka waxaan ku boorinayaa akademiyada iyo commissionka inay arrintaasi seen u dhammayn lahayn, aynu stakeholders ku iman lahaayeen, aynu samayn. Marka kaa sameyno ayaa la arkaya inaynu ka nahay serious inay doorashadu waktigii la cayimay, maxkamaddu cayimtay, la isku raacay in dhacdo. Waxaan kale waa iska ma taqaannaa, waa iska riwaayad riwaayad, war waa iska qurxin, laakiin factorka weyne waxa weeye xeerka wey. Waxaan idin sheegayaana, waxaan hadda ka soo galay gobollada bariga, dadku waa diyaar, jecel yihiin, xamaasad momentum baa jira bariga ka jirta inay qaataan diiwaangelinta. Taasna waxayna tusisaa in dadkii qalbigoodu wanaagsan yahay.
Allahumma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay oo soo diyaarisay xeerkan maanta inu horyaalla aynu saxeexayno, Code of Conduct, oo runtii ah bayska aynu ka bilaabayno diiwaangelinta codbixiyayaasha oo inoo bilaabmaysaa 16-ka bisha soo socota aynu ku jirno, maantana aynu saxeexayno 7dii January. Muhiimaddu waxa weeye inaynu ku dhaqanno xeerka markaynu saxeexno. Ka xisbi ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaan ku dhaqmi doono ka wadani ahaan.
Xeerkan waxaynu u aragnaa ma aha nidaamyo xeer oo u dhexeeya saddexda xisbiyo qura siduu ku qoray uu ka micno ballaaraya. Waxayla tahay maanta xeerkani wuxuu sheegayaa Somaliland waxa ay tahay iyo halka u socoto. Wuxuu sheegayaa Somaliland inay tahay markii labaad ay saxeexayso sharcigan oo kale oo xisbiyada iyo doorashada ku gelayaan. Wuxuu sheegayaa ummadda Somaliland dadkeedu kartida iyo bisaylka iyo daljacaylka ay u leeyihiin inay iyagoon cidna ictiraafsanayn, dhaqaalo buurana aan haysan, ay nabadgeliyo doorashooyinkooda ku qabsadaan oo ay madaxdooda si nabadgelya ku bedelaan, taasoo caalamka inta badan ee dhaqaalaha aanay ka dhicin. Waxay sheegaysaa saxeexan maantu in dalka Somaliland iyo ummaddiisu ay yihiin dad ku tashaday oo taladoodana iyagu maamusha, dalkoodana dhisaaya, Go'aankooda aynay qaran madax bannaan yihiinna uu dhayda ka cad yahay saa cadceedda. Waxay u quusgoynaysaa saxeexan iyo kuwa kalenu gallaaba cadowga Somaliland ee faraha badan ee u soo hanqaltaaga inay dhantaalaan qarannimada Somaliland. Taa guud ka sokow, hal fariinoo waxaan u dirayaa muwaadiniinta Somaliland. Muwaadiniinta Somaliland, waxaynu doorannay inaynu muddo shantii sanaba marba, sida dastuurkeenu dhigaya ah, inaynu talada ku noqoto gacanta dadweynaha, inay muwaadiniintu doortaan cidda xukumaysa.
Waa Cabdirasaaq Axmed Cabdiraxmaan, telefishinka Space Channel, magaalada Hargeysa.